Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye, waynu ka hadalno waxyaaba ku saabsan suuqyada dijitaalka, haddii aan la dhankii aqoonta iyo maxaa la dhahay waxbarashada, iyo sidoo kale waxyaaba la xiriira dhanka tutorialska iyo talooyin muhiim ah dhalinyarada aan markaa u soo jeedino. Channelkan inta badan waxaan kusoo qaataa maxaa la dhahay waxyaabaha la xiriira dhankan iyo trade-ka. Ma aqaan dhankaasa u batay, laakiin markii aan furayay waxaan islahaa dhankan investmentiga iyo meelo badan markaa kusoo gudbi hadda. Laakiin asxaabta waxaan arkay inay aada u xiiseynayaan dhankan iyo tradingka, haddii aan lahayd cryptada iyo haddii aan lahayd suuqyada kale digitalka, in dhanka tradingka aada u xiiseynayaan. Marka channelka hadeertan wuxuu u batay waxyaabaha la xiriira dhankan iyo trade-ka, laakiin waan kaga faa'iideysan doonaa casharadeenii kale waan ugu soo qaadan jirnay. Sidoo kale maanta waa maalin khamiis ah, waana bisha 10aad 23deeda. Waxaan hore usii wadan doonaa cashirkeeni dhankan iyo technical analysis-ka oo aan hore u wadanay. Cashirkeen hadda wuxuu noo marayay lesson 8 ayaan maanta rajeynayna inaan soo dhameyno, kadibna aynu sii socono. Marka casharkeeni ugu dambeeyey wuxuu noo joogay dhankan iyo maxaa la dhahay trend analysiska, habka aad u analyze garan karto ama aad ku ogaan karto jihada uu suuqu u socdo, ma uptrend, ma downtrend, ma consolidation ama sideway buu ku jiraa, inaan ogaano ayaynu markaa casharkeeni ugu dambeeyey waxa aan kaga hadalnay, iyo sidoo kale market structure-ka ama habka uu suuqa qaabdhismeedka u sameysmo ayaynu kaga hadalnay. Marka casharkeena noo sii socon doono. Intaan u gudagelin, asxaabta qaar waxaan arkayay, sida hore idinku sheegayba, isoo weydiinaya maalmaha Isniinta oo kale. Laba maalin muuqaal soo dhigaa sida caadiga ah, Isniinta iyo maalinka Khamiista. Khamiista intaanan bilaabin course-kan ka hor ayaan waxaan u gooyey inaan Khamiista aan mar walba course-ka dhankan technicalka aan soo dhigo. Marka maantana waa maalin Khamiis ah. Waxaan rajeynaya inaad kaga faa'iideysan doontaan course-ka. Kulliba asxaabtiina la socotay casharadii hore kuwan ka horreeyeyna inaad soo daawateen waan rajeynayaa oo channelka ku jiro. Channelkana haddeertan saa idin sheegay, YouTube wuxuu soo kordhiyey feature cusub oo la dhahayo courses, oo aad kala socon karto koorsooyinka ama maxaa la dhahay casharada isku xiran ee markaa YouTube ku jiro, sida koorsadan technical analysis-ka iyo tan cryptoga caadiga ah ee full course-ka ah dhanka fundamentalka waxaan uga hadlayo, oo ka kooban toddoba cashar. Kanna weli waa noo socdaa, hadda sideed cashar uu marayaa, laakiin wuu noo sii socon doonaa. Kanna waa exchange-yada iyo habka loo isticmaalo. Haddaad rabtid inaad fahanto, si toos ayaad markaa isagana u daawan kadhaa oo exchange-yada ayaad ka baranaysaa. Marka waxaan si toos u geli doonaa ama u gudageli doonaa casharadkeenii noo socday ee ku saabsanaa trend analyze ama market structure. Casharkan asoo PDF ah oo dhammaystiran wuxuu yaalaa dhankan iyo Telegramka oo aan isagana aan soo dhigay. Telegramkana hadda waxaan rajeynayaa insha Allah magaca waan ka bedeli doonaa Mofaahiye. Telegramka waxaan ka dhigi doonaa Telegram casri ah, isaga laftiisa waxyaaba badan lagu soo kordhin doono, casharo badan ay ka bixi doonaan, waxyaaba badan oo maxaa la asxaabta anfici doonaan ay ka bilaaban doonaan hadduu Ilaahay insha Allah. Magac qurux badan oo aad idin soo jiitana waan u bixin doonaa. Marka inta saa u jeedno, casharkii ugu dambeeyey ee marka aynu kaga hadalnay ama trend analysis waa kana, lesson 7 trend analyze. Halkan aad kala degi kartaa PDF-ka asoo dhammaystiran oo aad markaa ka helaysaa. Linkigiisana wuxuu yaalaa qaybta description-ka, oo macnihii muuqaalkan markaad daawanaysid oo kale ama muuqaalada YouTube ku jira markaad daawanaysid, tusaale markaad daawanaysid muuqaalka, waxaad ka heli kartaa. Sababta qaar inaysan fahmayna laga yaabaa. Qaar waxay ku leeyihiin xageen kaala soo xiriiraa, xageen maxaa la dhahayaa, xageen kaala soo hadli karaa, iyagoo ku weydiinaya. Marka waxaan rajeynaya inaad fahantay descriptionka. Wax kale maaha, waa kana descriptionka. Xaggan markaa ku dhufato waxaad arkaysaa linkiya meesha yaal. Linkiyadan ugu hooseeyo Telegramka waa kana. Twitterka haddaad rabtid inaad kusoo biirtana, oo Twitterka inta badan newsyada dhankan cryptada ayaan markaa kusoo gudbiyaa, iyo sidoo kale meesha ugu fiican ee crypto haddaad rabtid inaad la socoto aad kala socon karto waa meeshaas. Marka inaad maxaa la dhahay aad Telegramka kusoo biirto waxay kaa dhigaysaa inaad markaa meeshaas kala soo xiriiri karto qofkii u baahan caawinaad oo kale in meesha laga caawin karo. Sidoo kale qofkii rabo inuu la soo xiriirna uu meeshaas igala soo xiriiri karo. Marka cashirkeena ugu geli doonaa intaas oo inta ugu horeysa introductionka iyo faahfaahintii iyo wixii aan ka hadlayay. Trend analyze ayaynu ku jirnay, oo ah haddaad macnihi trend analyze aad fahanto ama jihada suuqa u socdo, waxay kaa dhigaysaa fundamental ahaan qof micnihii traderkiisa ama tradingkiisa, careerkiisa tradingnimo guuleysanayo. Marka inaad fahamto jihada uu suuqa u socdo waxay kaa dhigi kartaa inaad trader rasmi ah noqoto, ama waxyaabaha trader suuqa inaad ka trade gareyso kaa caawinaya ay noqon doontaa. Marka waxyaabahan soo barnay daraad waxay ahaayeen trend lineska ama jihooyinka suuqa u socdo, uptrend, downtrend iyo sideway.
Saa ogeed oon si fiican u sharaxnay. Sidoo kale waxaa jira aan dhahnay identifying, inaan caddeyno kale market trendiska, sida up trendiga, down trendiga iyo sideway movementska inaan caddeyno. Marka cashirkeena xiga wuxuu noqon doonaa support and resistance, laakiin intaan u gudagelin, muhiimadda aan rabno waxay tahay inaan anta si fiican u fahanno casharka. Mar walba marka aniga aan sameynayo kale cashar oo kale, inta badan waxaan sameeyaa in aan sameeyo wax lahayo, maxaa la dhahay, marka labaad muuqaalka koowaad ba muuqaalka labaad inaan dib ugu soo celiyo. Marka saan maalin hore usoo sharaxnay waxay ahayd, markuu suuq uptrend yahay wuxuu sameeyaa wax la dhahayo higher high iyo higher low. Mani low waa kana, high waa kaasa, higher low, higher high, higher low, higher high. Mani haddaa rabto waa dhigi kartaa lower high and lower low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Laakiin muhiimadda waxaan ka rabnaa lowgii uu meesha uu kasoo bilowdo waa kana, high uu sameeyey, wuu soo laabtay, in lowgii muu qaadan, higher low wax la sameeyey oo ah in lowgii ugu dambeeyey uu ka sareeyo, macnihi high ka sareeya lowgii ugu dambeeyey waaye. Macnihi ma ahan low inuu yahay high oo macnihii kan ka sareeya inuu yahay ma ahan. Macnihi waxaa la dhahaa impulse oo ah dhaqaaq, correction oo macnihi wax yar soo laabashaa, impulse dhaqaaq, correction, impulse dhaqaaq. Macnihi markaa correction baa ku xiga ama waxa ku xiga waxa la dhahayo micnihii in uu sameeyo xaggan micnihi break out uu ku sameeyo, jihada ay soo bedeshay, reversal uu sameeyo. Marka saa u jeedno, jihada markay uptrend tahay higher high, higher low sameeyo, higher high, higher low, higher high, higher low. Laakiin markuu yahay downtrendna, highga waa kana, lowgina waa kana. Meeshii la rabay inuu higher high sameeyo, uu another high uu jibiyo, waxa uu sameeyey waxaa la dhahay lower high, low ka dambeeya highgii ugu sareeyey, low wax yar ka hooseeya highgii ugu dambeeyey. Haddii sheekada macnihi highgii hore la gaari waayo oo low ka hooseeya la sameeyo, high ka hooseeya la sameeyo, waxay ka dhigan tahay in suuqa uu jihadiisa ay isku soo bedeshay higher low and lower high wax la dhahayo, oo ah low ka hooseeya, high ka hooseeya lowgii ugu highgii ugu dambeeyey inuu ay sheekada isku bedelayso. Marka lower high hadduu dhaco, waxaa qasaba in lower low uu ku xigsado, lower high, lower low. Macnihi highada la ixtiraamayo, macnihi highada waxay yihiin strong, wax adag. Macnihi highga in la jebiyo ayaa adkaanayso. Macnihi highga lama jebin karo markuu yahay suuqa downtrend ama bearish ama suuq markuu daadanayo. Macnihi highga ayaa adag. Markii maxaa la dhahay uu suuqu dhaqaaqayna, lowga adag. Macnihi xaggan waxaa ku qorataa baashi, waxaan isticmaali doonaa calloutka isticmaali doonaa. Soo jeed, xaggan waxaan leedahay lowga, macnihi strong low, strong hada macnihi waxaan lagu qasbay stronger low, strong low, lowga adag marka la joogo uptrendka. Marka la joogo downtrendkana waxaa adag highska adag, no, high is strong, high inta is strong. Intana waxaa leedahay low is strong, high is strong, low is strong. Saas oo qornaysaa. Marka uptrendka marka la joogo, lowga adag in la jibiyo. Lowga haddii la jibiyo, sheekada waxay ka dhigan tahay uptrendki meesha ku dhamaaday, oo macnihi sheekadii, macnihi coinkii korkor u socday meeshaas ku dhamaaday. Waa in mar walba low la ixtiraamaa si uptrendku u socdo ama jihadii uu suuqa uu ku socday uu ugu sii socdo. Haddii laakiin lowga la qaado, waxay ka dhigan tahay in jihadii reversal u dhacay oo jihadii ay soo bedeshay, oo jihadii ay soo bedeshay. Xaggana haddii micni downtrend uu ku socdo oo suuqa uu sameynayo higher lower high iyo lower low uu sameynayo, waxay ka dhigan tahay haddii lower highgii la qaado ama highgii ugu dambeeyey la qaado, waxay ka dhigan tahay in meeshii downtrendka uu ku dhamaaday oo jihada isku bedeshay bullish, oo xaggaas ay bullish ka bilaabatay. Marka sida guud waxaan isla qaadanay in ay tahay qaybtan downtrendka inuu highga uu adag yahay, qaybtan oo uptrendka in lowgu adag yahay.
Qaybtan saddexaad oo aan barannay oo sidewaygana inay iska tahay range oo ah high iyo low ay udhexaysaa waa ilaa low ama high laga qaadayo. Waxay tahay wax aan jiha lahayn, jiha aan lahayn, hal meel isaga warwareeganayo ama shay hal meel ku laalaabanayo. Adi highgaagi waa kanaa, waa meeshaan. Highgaagi waa kanaa, highgaagi waa kanaa, waa ku cabiran yahay. Lowgaagina waa kanaa, wuu ku cabiran yahay. Lowgina waa kanaa, waa ku cabiran yahay. Ilaa labadan mid laga qaadayo, ilaa low ama high laga qaadayo, intaan oo haddeertan aan saaray rectangle-ka waxay ka dhigan tahay waa iska sideway, jiha male, meelaa u raacda male. Haddaad xaggaan oo kale aan ka trade garaynaa dhahdid, xoogaa waxa laga yaabaa inaa dhibaato badan aa kala kulantid, maadaama aadan aqoonin dhinaca la aadi doono ama halka la jebin doono. Marka waxaa fiican markaa suuqa ka trade garaynaysid ama rabtid inaad fursad ka raadisid ama aad tradeka waqtigiisa aad gaartidba, in labadan qaybood aad ka trade garaysid, uptrend markuu u socdo ama downtrend markuu u socdo, in labadaa meelood aad fursad ka raadisid. Laakiin suuq range ku jira fursad ka raadin. Marka sida guud trendiga habkan u kala baxaa. Market structure-kan wax kale maahan. Market structure waxa waa inaad fahantid suuqa uptrend markuu yahay muxuu sameeyaa? Higher high iyo higher low. Markuu downtrend yahay muxuu sameeyaa? Lower high iyo lower low, lower high, lower low. Mana qaabkaasuu ku socdaa. Market structure-ka inaad fahamto waa qaabkaas. Sida guud trendigana waxaa loo qaybiyaa saddexdan: uptrend, downtrend iyo sidewayga waa consolidation. Marka sida hadda halkan aan ku aragno, waxaan tegi doonaa sida caadiga ah, waxaan tegi doonaa chartigan, toos tegi doonaa. Way adagtahay xoogaa marka loo fiiriyo chartiga iyo maxaan leeyahay qaybaha kale marka loo fiiriyo. Hadda xaggaan oo kale aan rabnaa inaan ogaano. Xaggaan oo kale dadka qaar xoogaa markii loo sidan, dadka qaar su-aal waxa lagu weydiinaa lagu leeyahay: waxaan marka cabiranayo halkeen ka cabiranaya? Marka cabiranayo sheygan macnaha waxay ka dhigan tahay meesha ka cabirinaysid. Marka aad rabtid inaad suuqa aad rabtid inaad analyze ku samaysid, waxay ka dhigan waxay ku xiran tahay meeshii ugu dambeysay oo uu ka dhacay break outka ama jihada ay iska soo bedeshay, reversalka uu ka dhacay, inaad ka cabiratid. Hadda sida aan aragno xaggan, markii hore wuxuu kusoo socday qaab suuqa down trend oo ah daadasho ayuu kusoo socday. Saa xaggaa ugu jeedno, saa xaggaa ugu jeedno, hadda daadasho ayuu kusoo socday. Highga ugu dambeeyay waa kaasa oo ah higher highgii. Kadib jihada halkaan iska soo bedeshay. Lowga waa kana, waa lasoo qaaday. Lowga haddii laga hoos maro maxaan dhahnay? Macni haddii suuqa uu bullish yahay waa inuu lowiska ixtiraamaa. Lowiska haddii la ixtiraami waayo, waxay ka dhigan tahay in jihada ay soo bedelayso. Marka hadda saa anta u jeedno, down trend ay ahayd marka hore, down trend uu kusoo socday. Saa u jeedid xaggan waa noo cabirneed, waa noo cabirneed, down trend waaye. Down trend, down trend waa soo bedelay, down trend waa sii daadanaya macnihi. Xaggan saa u jeedid markii horena highgaas ahaa, kadib higher lowgiis waa kana. Higher qaybtan kale bullish ahayd, soo ma jeedid? Xaggan hadda bullish ay ahayd. Marka maadaama sidewayga laga soo baxay, rangeiga laga soo baxay, bullish isku soo bedelay, soo dhaqaaqay. Markaas marbu wuxuu sameynaya wax la dhahayo higher high iyo higher low. Saa u jeedid xaggaana kasoo dhaqaaqaa leedahay, highgaanu sameeyey, low, higher higher low sameeyey, higher high, higher low, higher high, higher low. Waa ka higher highgii kalena waa kaas oo haddeertan inoo cabiran. Higher highgina kalena waa kaasa oo hadda inoo cabiran. Marka rangeiga saasuu ku socday, andhe jihada guud saas uu ku socday. Saa ujeed intana waxa waaye uptrend. Uptrend waa kana. Marka uptrend maxaa laga wadaa? Sida caadiga aan hagga oo lineka aan kusoo aragnay, pathkiga hadda haggaan aan kusoo sawirayna aan kusoo aragnay, uptrend waxaa laga wadaa inuu suuqa korkor u socdaa, mar buu sameynayo higher high iyo higher low. Marka waxaan dhahnay hadda hadal ama qoraal ama waxa jira xaggaas aan kusoo qornay oo ah waan rabnay inaan iswaafajino. Xaggan hadda maxaa waaye? Waa higher low. Xaggaanna waa higher low. Xaggan higher low waaye, xaggan higher low waaye idan. Higher low, higher low waa marka haddiiba mar kan la jebiyo oo lagu hoos xirmo, body close. Horta candlestickna waan soo baranay. Candlestick wuxuu leeyahay dhahnay body, wick iyo maxaa la open iyo close uu leeyahay, iyo high iyo low oo aan soo baranay. OHLC aan badan loo soo gaabiyo waa kana. Openka saan oo kale waaye, highga, lowga iyo closeka, open, high, low, close. Marka taas waa wax aan soo baranay waaye oo candlestick markaan aan akhrinayna ama candlestick cashariis markaan ku jirnay aan si fiican usoo fahnay. Hadda kan wuu noqon karay low, laakiin wuxuu low ku noqon waaya waxay tahay micnihi wuxuu sameeye wax la dhahayo, sida waan baran doonaa, wuxuu sameeye wax la dhahayo fake out, oo micnihii in micnihii uusan si toos ah uusan lowgan ama higher lowgan uusan ugu hoos xirmin. Haddii saan oo kale ay dhacdo fake out ama fiiqan uu ka hoos baro meeshan lowg ah oo body close uu ku dhici waayo, oo bodygan oo kale saan oo kale hadduu ugu hoos xirmi waayo, waxay ka dhigan tahay fake out, wax oo micnihii lasqiyaamayo camal intaas dhacdo wuu daadanayo camal inta lagu soo kala fireeyo oo kadibna another higher high la sameeyo. Marka saa u jeedno, hadda waxaa aragnaa higher low waa kana, higher low kale waa kana. Higher lowgan ugu dambeeyey oo hadda halkan noogu sawiran oo lowga ah noo sawiran waxay ka dhigan tahay in si toos ah body close loogu sameeyey. Markii body close lagu sameeyey oo lagu hoos xirmay, waxay ka dhigan tahay in uu sii daadan doono. Xaggaasay ka bilaabatay jihadii down trendka daadashada. Xaggan up trend ay ahayd, higher high, higher low, higher high, higher low ayaan kusoo soconay, saa ujeedid. Higher high iyo higher low aan ku soconay, saa ujeedid. Xaggan waa higher low, higher low, xaggaana higher high, xaggaana higher low, higher low, xaggaana higher high, xaggaana higher low, xaggaana higher high, xaggan kalena higher high kale waaye, higher lowgiisana waa kana. Marka higher lowga waa kana. Marka casharkeeni hadda aan soo sharaxnay ahaa in mar walba higher lowga la ixtiraamayo hadduu suuqu yahay uptrend. Haddii laakiin higher lowgaas ama lowga laga soo hoos maro, lagu hoos xirmo, body close uu dhaco, waxay ka dhigan tahay in jihada isbedeshay, reversal aa dhaca. Macnihi jihada way isbedeshay oo reversal ayaa dhacay, oo jihadii way isbedeshay, reversal aa dhacay, reversal aa dhacay xaggaas, reversal aa dhacay xaggan. Jihada way isbedeshay. Jihada hadday isbedeshay, uptrend oo ahaa to down trend, macnihi jihadii uptrendka ahayd, jihadii korkor u socotay ama coinka korkor u socday, hal mar isgediyey, wuxuu isku bedelay bearish momentum ama in dhaqaaq qaybta hoose ah uu bilowdo. Marka taas hadday dhacdo, waxay ka dhigan tahay in sii daadanayo uu coinkii sii soconayo ilaa the level to level, oo ah meelba meel in lasii ixtiraamayo oo macnihii lasii gaarayo. Marka saa ujeedno, qaybtaana down trendkana inta lower high waaye, oo macnihii maadaama uu high ku fashilmay, highgan wuu ka hooseeyaa, saa ujeedid. Xaggan waa lower high, lower high, lower low, lower high kale, halkana lower high kale, another lower low. Marka qaabkaana ku socdaa sidan down trend, saa ujeedid, lower high, lower low, lower high, lower low, qaabkaana ku soconaya. Kadib haddana ilaa haddana highgan ama lower highgan oo ah highgii ugu dambeeyey laga qaado oo lagu koro xirmo, waxay ka dhigan tahay inaysan jihada isbedelin oo sheekada ay tahay weli down trend. Laakiin waxaan aragnaa in lagu kor xirmay oo halkan uu reversal kale uu ka dhaco oo jihada ay isbedeshay, in jihadii kale ay isbedeshay, haddana reversal oo halkan ka dhacay, saa ujeedid. Inkastoo markii dambena haddana lowga lagu soo laabtay, saa ujeedid. Laakiin waxaan arkaynaa in reversal uu dhacay, kadibna higher high uu xaggaa ka bilowday. Inta highgi higher high waaye, higher low, higher high uu sameeyey, Kadib haddana another lower low kale ama qeybta down trendka ayuu sii watay ama usoo jeestay, saa ujeedid. Marka hadda haddaan pathki camal aan ku cabirno oo kana aan ku sameyno, waxaan ujeednaa in inta wuxuu sameeyey wax la dhahayo lower high, lower low laga rabay in uu down trendku ku socdo, muusan sameyn. Waxaa la dhahaa higher low sameeyey, kadibna higher high uu sameeyey, kadibna higher low, kadibna higher high, saa ujeed, kadibna higher high uu sameeyey. Jihada halkan iska bedeshay. Markuu halkan uu qaaday highgii ugu dambeeyey, waxay ka dhigtay inuu, maxaa la dhahay, jihada isbedeshay oo bullish isku bedeshay. Waan arkaynaa oo sababtoo higher low waa xaggan, lowgan wuu ka sareeyaa. Higher low aa leedahay hadduu lowga ka sareeyo higher low. Hadduu highga ka hooseeyo, macnihi highgan oo kale uu ka hooseeyo, uu saan oo kale uu sameeyo, kadibna uu soo laabto, highga uu ka hooseeyo, waxaa leedahay lower high. Laakiin hadda inta waa higher low, lower low ahayd, lower high. Saan aan ku qoraynaa saan ugu wareerinba. Waxaan rabdaad rabtid inaad fahamto, waa inaa ku ceshataa in badan, laakiin hal mar aad daawatay kuma fahmi doontid. Anaaba ku leba inaad hal mar ku fahmayn, anaa aaminsan 100%. Kadibna waxaa leedahay higher low. See higher low ku noqotay? Waxay ku noqotay kan macne wuxuu ku noqday higher low waxay tahay structure kusoo socday daadasho, lower high, lower low, macne daadasho kusoo socday, down trend ahaa. Kadib waxaa laga rabay lower high sida hadda uu sameeyey inuu sameeyo, kadibna meeshan uu hadda higher low ku sameeyo inuu lower low sameeyo, xaggan uu macnihii lowgan uu qaado, maadaama highga la ixtiraamaya mar walba. Marka uu ku guuldareystay inuu another low sameeyo, taasaa waxay ka dhigtay marka inay noqoto meeshii lower low laga rabay higher low, oo ah high ka sareeya lowgii ugu dambeeyey, laakiin waa low kale, low kale waaye, laakiin wuxuu ka sareeyaa lowgii ugu dambeeyey ama lower lowgii ugu dambeeyey ayuu ka sareeya. Taasaa marka waxay ka dhigtay inuu noqdo higher low. Marka hadday saan dhacdo oo lowgii la qaadi waayo, waxaa qasaba in highgii uu daciif noqdo, highgii la qaado. Marka hadda waxaa aragnaa highgii marka la qaaday in reversal uu dhacay, jihadii isbedeshay, jihadii down trendka ahayd to up trend inay isku bedeshay, macnihi dhankan iyo buyga isku bedeshay. Marka saa ujeedno higher high uu sameeyey hadda xaggan, saa ujeedid, oo ah in jihadii isbedeshay caddaynaysaa. Higher high uu sameeyey, kadibna higher low, kadibna waxaan leeyahay higher high kale, another higher high. Marka saas ayuu ku socday. Haddana kadib higher lowgii ugu dambeeyey waa kana xaggan noo cabiran yahay in la sameeyey waxa la dhahayo down, maxaa la dhahay, body close ayaan raadinaynaa. Higher low ugu dambeeyey waa kana, body close aa lagu sameeyey. Maxaa dhacay marka? In haddana jihadii down trendka ay haddana bilaabato. Waxaan ujeednaa in macnihi higher high uu sameeyey, higher lowgiisa inuu kan yahay coinka. Higher low markuu kan yahay, waxaa la rabaa in lowga la ixtiraamo si uptrendka u socdo. Haddii lowga la ixtiraami waayo oo lowga lasoo qaado, waxay ka dhigan tahay in daadasho halkaa ka bilowdatay. Marka haddaan pathkii ku cabirano oo aan pathkan soo qaadano, waxay ka dhigan tahay higher low, maxaa laga rabay? Higher high, in new high uu sameeyo. New high meeshii laga rabay ayuu ku guuldaraystay. Wuxuu sameeyey waxa la dhahayo lower high. Lower high uu sameeyey, yani highgan ma higher high ugu dambeeyey high ka hooseeya ayuu sameeyey, oo macnihi uu ku guuldaraystay inuu new high sameeyo. Marka waxay ka dhigan tahay inuu daadasho halkaasay ka bilaaban doonto. Intaana waa iska consolidation waaye. Highga ama lowga waa kana, lowga cabirinaysa, kadibna waxaa leedahay lower high, kadibna lower low, kadibna saasaa laga rabaa marka inuu ku socdo isagana. Ashyaa wareerta dhib male, laakiin waan soo saari doonaa. Kadibna waxaa laga rabay lower high camal ama lower high, lower low, qaabkaas ku soconaya, saa ujeedi, saa ujeedi, qaabkaas ayuu ku soconaya. Hataa haddaa rabtid high kana cabirin kartaa, labadan waa isku mid. Low lowna ma sameyn, high ma sameyn. Kan tusaale hadda aan u sawiranayo ama aan u cabiranayo waxay tahay waxaan oo kale inta badan lowyadan lama cabirto, sababtoo ah low high saxana ma lahan, Low saxana ma laha, waa isku xiran yihiin intaan, waa isku consolidation camal waaye. Marka intaan lowga ugu hooseeya ka cabiranaysaa, highga ugu sareeya ka cabiranaysaa, lowga, highga, lower low. Marka in qaab noocaas isugu toosnaadaan rabaa. Marka sheekada say bullish ugu socotay ama uptrend ugu socotay, waxa uu isu bedelay downtrend. Jihadii waxay isku dashay jaadasho, saa ujeedid. Mar walba waxaa la sameynayaa another lower low ilaa haddana reversal uu ka dhaco, ilaa haddana reversal uu ka dhaco, saa ujeedid. Marka pathka hadda saa ujeedno, xaggan highga waaye, another lower lower la sameeyey, haddana wax yar high, lower high la sameeyey, lower low, lower high. Manihi maxaa laga rabay? Lower lower laga rabay oo daadashaha. Wuxuu sameeyey waxa la dhahayo higher low, kadibna wuxuu sameeyey higher high, kadibna higher low, kadibna higher high. Jihada haddana xaggaan iska bedeshay, jihada haddana xaggaana iska bedeshay, oo ah higher low ugu dambeeyey waa kana, lower high dhe, lower high ugu dambeeyey waa kana. Kana cabirinaysa, waxaad leedahay ma laga kor xunmay? Body close ma dhacay? Body close uu dhacay. Waxaa dhacday sheekada inay jihadii bullish isku bedesho. Inta waxaa ka dhacay reversal, inta waxaa ka dhacay reversal oo jihadii way isbedeshay oo bullish ayay isku bedeshay. Marka hore bearish kusoo socday daadashaa, waxay isku bedeshay bullish. Markii bullish uu bilowdana, waxay ka dhigan tahay in lagu sii socon doono bullishka ilaa cabaar. Kadibna haddana waa kana sidii bullishka loogu socday, saa ujeedid, sidii bullishka loogu socday, higher low la sameeyey,